Intaad baratay faan maaha, dadka xukun xun saar maaha, ku fadeexadee maaha, iscajabi adigu maaha, caalim weyn ismood maaha, cuqaashii waxgaradkana isku eekeysii maaha.
Nabad daawadayaal, Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada wareysigeenan caawa oo la yeelan doono Nimco Yar oo ah gabadh halabuurada, sidoo kalena ee baratay aqoonta diiniga iyo maadigaba. Nimco Yar caawa waxay inoogu marti tahay barteenan GNN TV. Waxay idinla socodsiineysaa anigoo Haniciga. Haddaynu horeba ka galno, Nimco waan kusoo dhaweynayaa. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo dhowr su-aalood oo dabcan la xidhiidha xagga diinta iyo weliba waxaad ii sheegtay adiga oo gabadh hal abuurad yara inaad arrimaha kusoo jirtay labadaba. Haddii aan toos u bilaabo, Nimcooy, adigoo kusoo dhawaanaya barnaamijka, waxaan rabaa bal inaan ku weydiiyo, waxaa jira dhaqano dhaqankeena Soomaaliga ah uu waajib kaga dhigay dumarka, balse diiniyan aan waajib ahayn. Bal maxaan ku kala garan karnaa? Sidoo kalena waa maxay dhaqamada waajibka ka ah Soomaalida dhexdooda laakiin diinta aan marnaba lagu waajibin gabadha dumarka muslimada?
Islaamku wuu bedelay marka laga hadlayo su-aashan dhaqanka, mid hore iyo mid dambaba. Jawaabta waxaan kaga jawaabayaa tuduc yaroo gabaya. Jawaabaha su-aashan koobsanaysa waa dhowr. Haddaan kow yidhaahdana maaha waxaan yar tirin kara ee haddaan mariya laba is idhaahdo sheeg sheeg badin maaya hadalkee. Waxay tahay jawaabtani: diinteenna suubani way ikraamtay dumarkoo qiimee u yeeshay dhaqankaa Soomaalidu gaari maaya diinte bulshay hortayaynan dhinac dhigin. Bulsho yahay dhammaantiin, diintu camalfal iyo dhaqan iyo barashadeed bay horta doonaysaaye waa inay ogaanaa.
Waay.
Horta waa muhiim oo Soomaali dhaqankeed maaha kii u wacan dumar ee yaan la dhinac dhigin oon la odhanin keebaa dumarkaa xaqooda iyo xuquuqdooda siiye. Waa inayn ogaanaa diinteenna suubani qiimaha ay u leedahay dumarkaa wanaagsan.
Allaylehe, waxaad kusoo koobtay dhaqanka Soomaalidu marnaba uma wanaagsana dumarka.
Dhaqanka Soomaalidu marka laga hadlayo sidiisaba uma wanaagsana, ku hor iyo ku dambaba. Waayo dhaqanka Soomaalida waxaa jira waxyaabo badan oy diinta Islaamku kaga duwan tahay. Marka laga hadlayo diinta Islaamku dumarka way fadishay oo xitaa suurad dhanbaaba magacooda lagu magac daray oo Suuratu Nisaa la idhaa. Dhaqanka marka laga hadlayana waxyaabaha qaar bay ku odhanayaan dumarku ma qaban karaan, ma samayn karaan waxay diinta Islaamka u banaysay. Marka dhaqanka Soomaalidu ma aha mid la barbar dhigi karaya diinteena Islaamka.
Dabcan.
100% diinteena Islaamka ka sharaf badan oo dumarka ikraamtay.
Marka loo eego dhaqanka.
Dhaqanka, haa.
Aad iyo aad.
Soo koobayaa, waa mahadsantahay.
Nimca, haddaan kusii socno barnaamijkeena, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo sidoo kale, maadaama ood cilmiga aqoonta diinigana aad u aqoon leedahay, bal maxay muhiimad u leedahay gabadha muslimadda inay aqoon durugsan u lahaato diinteeda markay joogto dhisidda qoyska?
Si fiican, waa su-aal wanaagsan. Horta waqtiganaynu joogno marka laga hadlayo waa fitan oo aakhiru zamaan. Aqoonta diiniga ahna aad bay muhiim ugu tahay inay dumarku bartaan marka dhisida qoyska laga yimaado, waayo oo muhiimad fara badan bay gabadha u leedahay. Markay gabadha aqoontii diinta Islaamka barato, carruurteedu waxay noqonaysaa carruur tarbiyeysan oo ay ku tarbiyeysay diinta Islaamka iyo dhaqankooda. Xitaa marka bulsho ahaan laga sheekeynayo, ilmaha waalidkiisu waxbartay iyo ka aanu waxbaran isku mid maaha. 100% waxaa xariifsan ka waalidkiisu waxbartay, waayo maamadani waxay garanaysaa waxuu dhiganayo, way la soconaysaa inuu jaray, inuu maqan yahay, ma garanaysaa. Ta kale muhiimadda labaad waxay noqonaysaa iyada nafteedii ayay mataqaanaa ayay u noqonaysaa faa'iido, sababtoo ah imanka dahaaradeedii oo kale markay weyse qaadanayso oo kale, dee dhaqankii Islaamka diinteedii way garanaysaa. Deetana wixii u wanaagsanaya, wixii u xunba way garanaysaa, iyo wixii diinteedu ka xaaraantimisay, wixii u banaysayba. Marka faa'iidooyin badan bay aqoontu inoo leedahay. Si guud marka aqoonta laga hadlayana, dhalinyartan imika joogtaa sidii hore maaha, khaasatan dumarkan sheegaya, waayo waxayna waalay waxa la yidhaha baraha bulshada, kaasaynu ku badannahay. Anigoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan, waxaa jira gabay aan u sameeya aqoonta. Wuxuu odhanayaa: war aqoontu dhaaf maaha, dhigo oo ilow maaha, ku shaqayso uun maaha, intaad baratay faan maaha, dadka xukun xun saar maaha, ku fadeexadee maaha, iscajabi adigu maaha, caalim weyn ismood maaha, cuqaashiyo waxgaradkana isku eekeysii maaha, goobaha wargeysada intaad soo fadhiisato kala qaad bulshada maaha, barlaan gaab ku sheeg maaha, qolo kale ammaan maaha, reer galbeedka dhaqan adigoo aqoon u leh cilmudiinka qari maaha, reer galbeedka dhaqankooda casriya adigu maaha. Marka waxaa leeyahay bulshada, dumarka, waalid iyo yaryar iyo waaweyn intaba, waxaa leeyahay aqoonta diinta Islaamka aynu si fiican u barano waqti xaadirkan, waayo marba marka ka dambeysa waxay sii noqonaysaa fitan iyo aakhiru zamaan. Dee iminkana waynu garanaynaa barahan bulshadaaba dadka qaarkood diinta Islaamka kaga baxan.
Dabcan, dabcan, oo way dhacdaa.
Markaa Diinteennu aad bay muhiim u tahay.
Marka inahaasaan kusoo koobaya.
Alla ilaah, Nimco, halkaa gaba isagaabaad u tirisay. Dabcan waqtigan la joogana waxaa aada muhiim u ah inay gabadhu kala taqaano, weliba gabadh maahee nin iyo dumarba, in qofku kala yaqaano waxa saxda iyo waxa khaladka ah. Taana wuxuunba u sheegi kartaa aqoonta inuu barto oo uu ku camal falo. Taa marka laga yimaado, su-aasheeda ugu dambeysa waxa weyn ama barnaamij kusoo gabagabeyneynaa: maxay muhiimad u leedahay ama door intee leeg bay ka ciyaari karaan dumarku marka la joogo go-aanada waaweyn ee masiiriga ah, hadday noqoto xukuumad, haddii ay noqoto nabadda, haddii ay noqoto meel walba oo go-aan weyn lagu gaari karo oo bulshada dhexdeeda ah? Muhiimad intee leeg bay ku leedahay?
So su-aashana waa su-aal aada u muhiim ah. Dumarku muhiim dumarku waxaa la yidhahdaa marka laga sheekeynayo waa lafdhabarta nolosha. Dumarku markaa lagama maarmayo, iyaga la-aantood noloshu may socoteen, waana hadiyadu Ilaahay inoogu deeqay. Marka dumarku muhiimad fara badan bay ku leeyihin, hadday noqoto dhinaca social mediaha, hadday noqoto dhinaca mataqaanaaye bulshada, hadday noqoto dhinaca qoyska, dhinac kasta dumarku, waayo waa lafdhabar, waa udub dhaxaad, iyaga la-aantood noloshu ma soconayso. Marka lama odhan karo imika waxaa jira dhaqanka Soomaalida marka laga sheekeynayo su-aasheena hore oo kale, haddaynu dib ugu yar noqono, tan iyo taasi yar cilaaqaad baa ka dhexeeya, sababtoo ah dhaqanka Soomaalida ayaa waxaa jirta wax ay aaminsan yihiin oo ah dumarku horumar ma gaari karaan, waxna ma baran karaan, talada iyo maxaa la yidhahdaa iyo arrimaha bulshadana kama qayb qaadan karaan oo rag baa u khaasa.
Rag baa
Imanka marka laga hadlaya arrimaha nabadeynta, waxay koranayaan idinku dumar baa tihiin, maxaad ku falaysaan raggaa hawshaa loo daayay, dee hawshaa ragga uga baxa maaha. Waayo dumarku muhiimaad fara badan bay u leeyihiin. Waxaa laga yaaba waxyaaba badan ay raggu xallin kari waayeen inay dumarku soo xaliyaan, sida imanka markay faamilku islaayaan oo kale, raggu markay dhexdhexaadintooda wadi kari waayaan, rag dumarkaa marmarka qaar loo daayaa, waayo iyagaa hawshan waxay koranayaan annagaa soo kala tuurayna gelin hawshii ragga la cuslayd unbaad arkay iyagoo sikinka soo dhigay. Marka waxaan leenahay ragga, khaasatan raggaan la hadlayna, dumarka waxaanoo tacadiya ka daaya oo dee waxaanoo yaa saaxa isku waalina.
Waa in bulshada ay baalaansi noqotaa.
Oy dee qiimaha dumarka ogaadaan waa muhiim.
Waa isku dhex
Waayo dumarku waa hooyo, waa walaasha, waa tii ku dhashay, waa taa dhalayseedu waalidka u tahay. Dee dumarku meel laynagama jiraan.
Way Nimco yaray, adigu adigoo inan yaroo da-yara, weli ma jirtaa masiir meel lagu goynayo ama meel go-aan masiirada lagu goynayo aad ka qayb qaadatay, ama qoys ha noqdo, wuxuu doono ha noqdo?
Si fiican. Si fiican. Horta anagu dadka qalqaaligaa baa nahay oo ilaa 2019-kii ilaa maalinkaa maanta, alxamdulilah, culimaa ku dhex jiray marka taariikhdeeda laga sheekeynayo. Marka xagga maadiga la joogo, dhalinyartaa maafiyada ah baaneen la tirsan, laakiin xaggan safka horeen ku jira Niyow gabadhii Nimca meeday baa la yidhaa, balkaalay nala soo xalli.
diinta.
Hadday noqoto dhinac family islaayay, waxaa laga yaaba maalmaha qaar intaan nidhaa waxbarashaan tegayna inaan waalidka nidhaahno hawsha markaan soo dhamayna casar maanta iskuulkaa dib loogu noqonaya, hadda hawshan baan islahayn idinku soo dhamaato labadan qof soo heshiisiiya, haddana lama oga. Markaa dumarku muhiimaad fara badan bay u leeyihin, aniguna waan kasoo qayb qaatay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, gabadh dadkeeda iyo diinteeda waa shaqaysaatay.
Aad baa mahad.
Maasha Allah. Waaye, ugu dambeyntii, doorka hogaamineed iyo waxbarasho ee iyaguna dumarka ku leeyihin baa rabnaa inaad noo taataabato, sida radiallahu canhu Caaisha oo ahayd gabadhii asxaabaadka ama hooyooyinkeen, bal iyadan inaad halkaa noo taabato ayaan jeclaan lahaa.
Waa su-aal kaloo muhiima caawa, su-aalaha deeyaa su-aalaha aan la qaadi karay weeyaan.
Waay.
Caaisha radiallahu canha horta waxay ahayd gabadhii ugu aqoonta badnayd marka laga hadlayo saxaabada Khadiijo kadib, waayo axaadiista ugu badan dumarka iyadaa kasoo warisay Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Taasina waxay caddaynaysaa aqoonteeda, waayo Khadiija, waayo waxaan jeedaa Caaisha, cafwan, Caaisha waxay noo jeexday waddo ah ay ku muujinayso firfircoonida ay dumarka u leeyihiin, kaalinta muhiimka ah ay ka qaadan karaan waxbarashada iyo aqoonta. Dumarku waxaa la yidhaahdaa waxa keliya inay qaban karin waa xilka madaxweynenimada. Aqoonta laakiin imanka haddaad wasaaradaha tagto, waxaad arki iyadoo qeybaha wasaaradaha ka mida dhinacyo badan deh, maamulka maraakista, malcaamadaha, iskuullada, intaba dumarku way ka shaqeeyaan. Waxaasoo dhan aqoontooday ku kasbadeen. Xitaa caafimaadka markaad aragtay, qaybo muhiim ay dumarku ka qaataan. Marka Caaisha, Khadiija radiallahu, Caaisha baan ka wada, cafwan, Khadiijaan ku qaldaya, aad kaalin muhiima bay ku jirtay iyada. Waxaa kaloo tusaale u ah Faadima oo ahayd gabadhii Cumar bin Khadaab inantiisii, Umu Salamo oo kale. Saxaabadaas aad bay uga soo qeyb qaateen kaalinta mugga weyn leh ee cilmiga.
Dabcan, maasha Allah. Oo waxaa jira tusaalayaal fara badan oo markay noqoto xagga diinta ah ay dumarku kaga jireen kaalin aada weyn.
Hatiriya waqtigay naga lumaya.
Dabcan. Nimcoy, bal farintaada u dambaysid kusoo gabagaban lahayd wareysigeena maanta.
Fariinteyda ugu dambeysan kusoo gabagabeynaya waxay tahay mawduucani dumarka iyo dhaqanku ka hadlayay diinta Islaamka. Waxaan leenahay diintiina horta uliyo diirkeed ku haada oo diintiina ku midaysnaada. Imika.
Waa xilligii fitanka, waan ku celceliyay kelmadaasi, oo waxa weeyaan xilligii aakhiru zamaankii baa soo dhawaanaya ee hoy diintiina ilaashada oo barahan bulshadu yaanu xadkiina idinka saarin. Markaan dhaqanka ka hadlaynana, dhaqanka in lagu daydo waxaa mudan diinta Islaamka. Dumarkana waxaan odhan lahaa kelmad ah: war dumarow, meeqaamkiina iyo sharaftiina ilaashada oo idinku mataqaanaaye is astura, waayo iyagoo cawro ah bay mararka qaar baraha bulshada isu soo dhigaan. Waxaan leeyahay idinkuna dumarow is astura oo aad wanaagsantihiin sidiina kale. Dee raggana waxaan leeyahay dumarka halala saayiro, qiimahooda hala siiyo. Ilahaasaan kusoo koobaya. Aad baad mahadsantihiin.
Adigaa mudan.
GMTV.
Aad baad mahadsantay, Nimco.